Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaano wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada wararkii Somali News 724. Halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mowqifkii Farmaajo ee doorasho qof iyo cod ah oo u muuqda inuu dabcay. Warkeena ayaad ku daawan doontaan Madaxweyne Awaare oo wasiiro kula kulmay Dhuusamareeb, Axmed Madoobe iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka ay aad isku hayeen oo kulmay. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kalood warkeena aad ku daawan doontaan weerar lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka Kenya iyo khasaaro ka dhashay weerarkaasi. Yaa qaaday? Xaguuse ka dhacay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah warbixin sir ah oo shaacisay olole ka dhan ah Yuhuudda oo ay ku lug leedahay dowladda Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaargarooba saxaabey warkii oo dhan. Dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeba ku soo xirmay shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasi oo diiradda lagu saarayey arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu hormuud u yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta ayaa waxa uu shirka Dhuusamareeb ka sheegay inuu diyaar u yahay in laga wada tashado doorashada dalka. Farmaajo ayaa sidoo kale furitaanka shirkii Dhuusamareeb ka sheegay inuusan diideen nuuc doorasho oo kale, walow si xowli ah ku socda qorshaha muddo kordhinta ay waddo Villa Soomaaliya, ayada oo ku doodaysa doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan niyad jebin, maadaama uu xusay in isku tanaasul samayn doonaan madaxda dalku kadib marka wadatashiyo fara badan oo dhinac kasta ay soo sameeyeen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inaysan wadatashiyada dowladda federaalka iyo maamulada dalku aysan fashilmi doonin, taasi oo horseedi karta hadday dhacdo dhaawac weyn oo dhanka geedi socodka ah. Farmaajo ayaa u muuqda mid ku guulaystay inuu gebi ahaanba meesha ka saaro khilaafkii xoogganaa ee kala dhexeeyey maamulada dalka, kuwaasi oo markii hore meel adag ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dhaktar Maxamed Cabdi Awaare ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu kula kulmay wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada dastuurka ee dowladda federaalka xubnaha ka ah. Kulanka oo ahaa salaan iyo xog waraysi la xiriira arrimaha dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka, ayadoo wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiyey dadaalada iyo qorshayaasha wasaaradda dastuurka. Wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda ay weli wado qorshaha la xiriira dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka, islamarkaana maamul goboleedyada looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu wasaaradda dastuurka Soomaaliya kala shaqayn doono dhammaystirka dib u eegista ku socota dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland ku metela dowladda dhexe. Xubnaha uu Dhuusamareeb kula kulmay Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal. Wasiir Hilaal oo ka soo jeeda Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa dhex maray dagaal adag oo siyaasadeed wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii hore ka dhacday Kismaayo, balse sida muuqata hadda waxaa soo idlaaday dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland. Maxamuud Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dedejinta dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland. Kulan muhiim ahaa oo aan yeelanay aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaan diiradda ku saarnay arrimaha ay ka mid yihiin hirgelinta dib u heshiisiin ballaaran oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, taabagelinta nidaamka dowladda hoose, daadejinta adeegyada dowlad goboleedka ilaa heer tuulo iyo ugu dambeyn xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan nabaddiidka ee ka tirsan deegaanka Jubbaland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Maxamuud Hilaal. Tan iyo markii Axmed Madoobe bishii Agoosto ee sanadkii hore markii saddexaad ku soo baxay doorashadii ka dhacday Kismaayo, khilaaf adag ayaa kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalka.
Gaar ahaan madaxweynaha, taas oo sababtay in maamulka Axmed Madoobe laga faramaroojiyo guud ahaan gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo meel kasta oo hadal ka jeedinayo eedeymo u soo jeedin jiray madaxda federaalka ayaa haatan gebangabada shirkii Dhuusamareeb ku shaaciyey in wax kasta oo jiray hoos loo dhaqay. Waxaa xusid mudan dagaal ay muddo dheer madaxtooyadu kula jirtay Axmed Madoobe uu bartamihii bishii hore ee Juun uu ku soo biyo shubtay in 2 sano madaxweyne kumeel gaar ah loogu aqoonsado Axmed Madoobe, walow madaxweyne Axmed Madoobe uu si cad uga biyo diiday in laga jaro 2da sano ee kale. Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Kenya ku leeyihiin deegaanka Yumbis ee gobolka Gaarisa, waxaana la sheegay in uu halkaasi ka dhacay dagaal culus. Dadka deegaanka ayaa ku warramay inay mar qura ka war heleen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac ee ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalkaas. Sidoo kale dadka deegaanka Yumbis ee gobolka Gaarisa ayaa warbaahinta gudaha dalkaasi waxa ay u sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran markii uu dhacay dagaalka, sidoo kalena dadka ka agdhow saldhigga ciidanka Kenya ay barakaceen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska Kenya ee deegaanka Yumbis ee gobolka Gaarisa, ayaga oo sheegay inay weerarkaasi ku dileen lix askari, 10 kalena ku dhaawaceen. Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya weli wax faahfaahin ah kama bixin weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga deegaanka Yumbis, waxaana lagu soo warramayaa in maanta ciidamada Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Qandaraasle amni oo la shaqaynaya sirdoonka iyo laamaha amniga ee Jarmal ayaa shaaciyey eedo la yaab leh oo ka dhan ah dowladda Qatar, kuwaas oo uu ku sheegay in Dooxa ay maalgeliso dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Maraykanka iyo Midowda Yurub ay argagixisada u aqoonsadeen, islamarkaana ay ku dhawaaqday in Yuhuuddu ay tahay cadowga dalkan yar ee ku yaala gacanka Khaliijka. Wargeys toddobaadla ah ee ka soo baxa Jarmali ayaa markii ugu horreysay waxa uu wariyey in qandaraasle amni oo lagu magacaabo Johnson J uu helay faahfaahin weyn oo ku saabsan maalgelinta Qatar ee argagixisada. J waxaa Dooxa uga yimid warbixin aan fiicnayn. Waxaa jira heshiis hub oo ay ka mid tahay rasaasta dagaalka, kaasi oo lala galay dal ku yaala bariga Yurub, islamarkaana la doonayey in ay maamusho shirkad laga leeyahay Qatar. Waxaa jira lacag maalqabeeno Qatar u dhashay dibadjoog reer Lubnaan ah ay Dooxa uga soo direen Xisbullah. Deeqdaas waxaa la sheegay in la bixiyey iyadoo ay og yihiin saraakiil saameyn leh oo dowladda ka tirsanaa, islamarkaana lasii marsiiyey shirkad khayri ah oo degan Dooxa, ayay qoreen suxufiyiinta rugcadaaga ah. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in baaritaan akhbaar sirdoon ka kooban oo uu arkay ay qaybo ka mid yihiin kuwo aad u weyn. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa muddo isku dayayey in ay meesha ka saaraan maalgelin Xisbullah. Caddeyn sax ah oo ku saabsan in Qatar ay lacag siiso ururada argagixisada waxay kordhin doontaa cadaadiska saaran Qatar, waxayna keeni kartaa cunaqabatayn. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa. Si wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe dheh, gambaleelkana taaban, siina share garay si asxaabtaada kale u gaarto.